My plan, balaankayga aniga marka aan wato waxa weeye, fanku waxa weeye waa la galaa, dee waktina wuu leeyahay oo dee wax iska socda maaha.
Hobarada caanka Kiin Jaamac ayaa sheegtay inay fanka ka baxday gebi ahaanba ay macasalaameysay. Haddaba daawadayaal, waa maxay sababta ay fanka uga baxday fanaanadu? Daawadayaal, fanaanada ayaa la tusay mucjisooyin tiro badan, balse daawadayaal, intaana mucjisooyinkaasi kula wadaagin, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanayna inaad channelkeena Ansixinta Wararka aad subscribe saarto, sidoo kale aad gambaleelka furto si ay kuu soo gaadhaan wararka iyo barnaamijyada aan alaaba bartani soo gelino. Fadlan daawada, muuqaalkana like saar. Like-ta macnaheedu waxay tahay inaad muuqaalka ka heshay, sidoo kale annaga waa noo dardar iyo dhiirigelin. Halaha baad soo samaysay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waan ku raadiyaa raaxaysayo timihii rabloobo rahamaystayahowga.
Ex fanaanada Kiin Jaamac Yare ayaa daawadayaal waxay macasalaameysay guud ahaanba fanka, iyadoona daawadayaal barteeda Facebooka ku sheegtay inay fanka ka baxday. Daawadayaal, fanaanadani ayaa waxay ahayd daawadayaal mid aada looga jeclay deegaanada Soomaaliya degto. Sidoo kalena daawadayaal, fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa daawadayaal muddooyinka ugu dambeysay macasalaameynaya fanka, daawadayaal, maadaama oo aanu fanku ahayn meel Ilaahay raalli ka yahay. Balse daawadayaal, annaguna waxaan leenahay hambalyo, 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 waayo daawadayaal waxay ka leexatay waddo xun oo daawadayaal ay ku taagnay. Gebi ahaanba inta ku jirtana waxaan uga baaqaynaa inay daawada Ilaahay kasoo hanuuniyo daawadayaal waddadaasi xun ee foosha xun leh ay ku jiraan daawadayaal.
Maya, wax badan igama dhimaa saan is leeyahay. Kolley my plan, balaankayga aniga marka aan wato waxa weeye, fanku waxa weeye waa la galaa, dee waktina wuu leeyahay oo dee wax iska socda maaha. Marka aniga saan is leeyahay, dee waa dhex galay, waa dhex dabaashay, kolley intaa ka badanna meel loo dhaafay ma jirtaan u malaynayaa.
Daawadayaal, fanaanadani ayaanu daawadayaal ugu ducayn inuu Ilaahay khayr iyo xasanaad badan siiyo, maadaama ay kasoo leexatay waddo aanu Ilaahay raalli ka ahayn. Fanaaniinta hore uga baxdayna waxaanu leenahay Ilaahay idin barakeeyo, kuwa haatan ku jirana waxaanu leenahay iskaga soo baxa waddada aanu Ilaahay raalliga ka ahayn.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aad baan idiin salaamayaa. Ummadda reer Somaliland aad baan ugu hambalyeynaya, maasha Allah. Inta af Soomaaliga ku hadashana waxaan leeyahay cisiya sharafka noolaada.
Daawadayaal, inta badanba fanaaniinta daawadayaal fanka ka baxa daawadayaal waxay noqdaan gebi ahaanba kuwa daawadayaal masaajida laga ilaaliya habeen oo culimo noqda. Balse daawadayaal, waxaa jira fanaaniin tiro yar oo daawadayaal intay fanka ka baxaan haddana dib ugu soo laabtay, walow ay 100% ka badan yihiin daawadayaal fanaaniinta intay fanka ka baxday culimada noqday ee daawadayaal had iyo jeer laga helo masaajida. Daawadayaal, sanada 2021 ilaa sanadii 2020 daawadayaal waxaa jira fanaaniin aad u tiro badan oo fanka ka baxay, uu ka yahay daawadayaal Maxamed Siciid BK, daawadayaal sidoo kale Cabdihani, daawadayaal iyo Axmed Biif, sidoo kale daawadayaal FJ Xabiib. Daawadayaal, fanaaniin aynan halkan imika kusoo koobi karayn ayaa daawadayaal sanada 2020 ilaa 21 daawadayaal ilaa wixii ka horreeyay fanka ka baxay. Daawadayaal, haddaba fanaanada Kiin Jaamac ayaa waxay shaacisay inay daawadayaal fankii ka baxday gebi ahaanba oo ay daawadayaal macasalaameysay. Annaguna waxaanu leenahay hambalyo, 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 maadaama ay daawadayaal kasoo leexatay jid aada u xun amase wadaanu Ilaahay raalli ka ahayn. Daawadayaal, haddaba fanaanada aan aada ugu hambalyanaynaa, waxaana sheegtay fanaanadu inay fanka ka baxday daawadayaal, misna ay daawadayaal xagga diinta Islaamka usoo leexatay oo ay daawadayaal ka shaqayn doonto horumarinta diinta Islaamka. Haddaba daawadayaal, haddii aad ku faraxsan tahay fanaanada Kiin Jaamac oo fanka ka baxday, fadlan qaybta hoose commentiga ugu soo hambaliye. Haddii aanu nahay bahda Ansixinta Wararka, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu rajayn doonaa inay fanaanadu noqon doonto dadka horumarinta diinta Islaamka ka shaqeeya, waa sida iyaduna sheegtay.
Raadiya raaxaysayo timihii rabloobo rahamaystayahowga.
Aad fanka soo gashay oo ilaa iyo hadda aad ku jirto, rajadii aad ka lahayd fanka aad is lahayd ilaa iyo kiina heerkaa sare inaad ka gaaro, maxaa kaaga dhimanaa is leedahay, mise cagta waad gelisay?
Maya, wax badan igama dhimaa saan is leeyahay. Kolley my plan, balaankayga aniga marka aan wato waxa weeye, fanku waxa weeye waa la galaa, dee waktina wuu leeyahay oo dee wax iska socda maaha. Marka aniga saan is leeyahay, dee waa dhex galay, waa dhex dabaashay, kolley intaa ka badanna meel loo dhaafay ma jirtaan u malaynayaa.
Daawadayaal, fanaanadan Kiin Jaamac iyo sidoo kale daawadayaal fanaaniintii fanka ka baxdayba waxaanu leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Daawadayaal, kuwa haatan fanka ku dhex jirana waxaanu leenahay Ilaahay idinka soo hadiyey. Daawadayaal, koley daawadayaal, fanku waa wada daawadayaal aan sax ahayn oo daawadayaal Ilaahayna aanu raalli ka ahayn. Marka daawadayaal, Ilaahay waxaanu uga rajeynaynaa inta fanka ku jirta inuu Ilaahay kasoo hadeeyo, intii ka baxdana daawadayaal waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo iyaga iyo awlaadooda, iyo sidoo kale Ilaahay iyaga iyo acmaashoodaba daawadayaal barakeeyo kuna suga daawadayaal xaqa saxda ah ee toosan. Daawadayaal, muuqaalka si share garay isugu gaadho daawado tiro badan oo ay ugu soo duceeyaan daawadayaal fanaanada iyo sidoo kale fanaaniinta kale ee fanka ka baxdayba. Aad ayaad mahadsantahay haddii aad halkan soo gaadhay, daawadayaal.